Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, ku soo dhowaada warbixin aanu idinka diyaarin doono mashaariic ku baxaysa 3 bilyan iyo dheeraad, kaasi oo laga fulin doono waddo tareen oo isku xidhi doonta Berbera iyo Addis Ababa. Warbixin caalami ah oo daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta adduunka oo ay ka mid yihiin Ethiopia Daily News, Feta Daily World iyo Afri News 24 ayaa lagu sheegay in dhowaan la filayo in si rasmi ah loo bilaabo mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo khad tareen oo casri ah oo koronto ku shaqeeya, kaasi oo isku xidhi doona Itoobiya iyo dekedda Berbera ee Somaliland. Sida lagu sheegay warbixintan, kharashka mashruucan ayaa lagu qiyaasay inuu gaadhayo 3.47 bilyan oo dollar, waxaana lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo isku xidhka gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Warbixintan caalamiga u daabacay wargeyska Dawan oo soo xigtay qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah waxaa lagu sheegay in mashruucan ballaadhan ay maalgeliyeen dowladaha isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kaasi oo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo isku xidhka iyo horumarka ganacsiga, hagaajinta isku socodka gaadiidka iyo saadka ee gobolka, islamarkaasina Itoobiya loo fudaydiyo marin degdeg ah oo ay ka gaadho dekedda Berbera. Warbixintan Afri News 24 ayaa lagu sheegay in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay bixinayaan maalgelin iyo khabiirada farsamo oo lagu hirgelinayo mashaariicdan waaweyn, maadaama uu yahay mid ka mid ah maalgashadayaasha ugu weyn ee Geeska Afrika. Sida lagu sheegay warbixintan ballaadhan, wejiga labaad ee dekedda Berbera, xoojinta isku xidhka aagga dhaqaalaha Berbera, waddada Berbera Corridor, ayaa lagu tilmaamay inay ka turjumayso kalsoonida lagu qabo dekedda Berbera iyo himilada in laga dhigo xarunta ganacsiga iyo saadka oo heer caalami ah. Sidoo kale waxaa lagu xusay in marka mashruucani dhammaado la filayo in Berbera ay yeelato kaabayaal casri ah iyo welibana awood ay ku noqoto xarun isku xidha adeegyada dekedaha, warshadaha iyo gaadiidka, taasi oo si gaara u fududayn doonta ganacsiga iyo isku socodka badeecadaha u dhexeeya Itoobiya iyo suuqyada caalamka. Warbixintan ay baahisay warbaahinta Afri News waxaa sidoo kale lagu sheegay in dekedda Berbera ay sannadihii u dambeeyey noqotay mid ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika, iyadoo hadda la qorsheynayo in la ballaariyo wejiga labaad ee dekedda lana xoojiyo isku xidhka aagga dhaqaalaha ee Berbera, waddada Berbera ee Berbera Corridor iyo khad tareen oo gaari doona gudaha Itoobiya. Warbixintan ayaa sidoo kale arrintan ku tilmaantay dhacdo taariikhi ah oo ku faari doonaan shacabka Somaliland. Waxaa kale oo lagu xusay warbixintan in horumarka dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee la xidhiidha ay kor u qaadayaan ganacsiga gobolka, soo jiidashada maalgashi cusub, islamarkaana ay si weyn u xoojin doonaan doorka Berbera iyo isku socodka ganacsiga Geeska Afrika. Warbixintan ayaa intaasi raacisay: dowladda Itoobiya waxay sii xoojinaysaa iskaashiga istaraatiijiga ah ee ay la leedahay Somaliland, Imaaraadka Carabta, si loo horumariyo kaabayaasha ganacsiga ee Afrika. Dhinaca kale, warbixintan ay daabacday warbaahinta Daily News ayaa lagu sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha khad tareen koronto ku shaqeeya oo casri ah, kaasi oo isku xidhaya Itoobiya dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida warbixintu sheegtay, mashruucan ayaa lagu qiyaasay inuu ku kacayo 3.47 bilyan oo dollar, iyadoo la sheegayna in kharashkaasi ay dowladdu ay wada maalgelin doonaan Itoobiya iyo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in khadkan tareenka cusub uu qayb ka noqon doono dadaalada lagu horumarinayo isku xidhka gaadiidka iyo ganacsiga gobolka, islamarkaana uu Itoobiya u fududayn doono marin dheeraad ah oo ay ka gaadho dekedda Berbera. Intaa waxa dheer, waxaa lagu xusay in mashruucan la filayo inuu kor u qaado ganacsiga, gaadiidka iyo isku xidhnaanta dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Warbixintan ayaa lagu soo gabagabeeyey halkudheg afka Amxaariga ah oo micnihiisu yahay "Xilliga guusha Itoobiya ayaa soo dhow." Sidoo kale, warbixinta lagu daabacay warbaahinta Feta Daily World ayaa lagu sheegay in dhismaha tareen koronto oo xawaare sare leh oo casri ah isku xidhaya Itoobiya dekedda Berbera Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan bilaabi doonaan. Wadarta kharashka dhismahan ayaa lagu maalgelin doonaa lacag gaadhaysa 3.47 bilyan oo dollar. Kharashkan waxaa dabooli doona Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Intaasi ayaynu, saaxiibayaal, kusoo gabagabayn doonaa warbixintaasi lagu daabacay warbaahinta kala duwan ee caalamiga. Wixii aragti ee ku saabsan fikradaada waxaad igula wadaagi doontaa qaybta faallada.